Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka su-aalaha ciidda iyo salaamaha oo idinkaga imanaya toddobaadkan magaalada Wardheer ee caasimadda gobolka Doolo. Waxaan iska kaashanaya warbaahinta Waana Miidiya iyo Hotel Midnimo magaalada Wardheer. Waxaa xiise leh toddobaadkan qofkii su-aashaan weydiina ka jawaaba waxaan siin doonaa abaalmarin ay usoo diyaarisay Waana Miidiya iyo Midnimo Hotel oo isku duuban. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa maalin koowaad ee ciidda. Marka hore magacaaga adoo igu bilaabaya iyo munaasabadda ciidda, cidda aad halkan ka salaamaysa.
Wax alaala waxa islaana iyo iid mubaaragta baan salaamayaa.
Sax.
Inta kale.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Cumar Aadan.
Cabdiqaadirow, aad baad u mahadsan tahay. Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka su-aalaha iyo salaamaha ee ciidda oo iska kaashanayaan Waana Miidiya iyo hoteelka Midnimo magaalada Wardheer?
Ku celi su-aasha.
Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijkan su-aalaha?
Si wanaagsan baan u arkaa, wacan.
Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa hal maahmaah oo ku saabsan nabadda.
Wala cirki uu kacday, bismillahi raxmaan raxiim.
Su-aashu su-aal aad u fudud, soo ma?
Hal maahmaaha oo
Hal mahmaah oo ku saabsan nabadda.
Su-aasha maba haye, ma hayo su-aasha.
Su-aashaa ma haysid. Aad iyo aad baad umahadsantahay barnaamijka nagala soo qayb qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaale, marka hore magacaagana ku bilow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhaway walaal, magacay Bashaar baa la dhahaa.
Waxaan ku jirnaa maalinka koowaad ee ciidda adxada. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkeyga, qof walba muuqaya maqalka yaqaana. Adigana aad baan ku salaamayaa iyo shaqaalaha kale ee kanaalka.
Waxaan halkan ku duwanaa barnaamijka salaamaha iyo su-aalaha ee ciidda oo iska kaashadeen Waana Miidiya iyo hoteelka Midnimo ee magaalada Wardheer. Su-aal fudud baan ku weydiinaynaa, haddaga garatana abaalmarin baad leedahay. Sideed u aragtaa barnaamijka markaaga hore?
Barnaamijka marka hore wallaahi aad baan ugu garanaysaa u soo dhaweynayaa. Dee war hadda ka hor Wardheer kama jirin barnaamij sidan oo kale ah. Jijigii meelaha mooyaane, ma garanaysaa, deegaanka kale Wardheer weli kama jir. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo barnaamijka su'aalaha.
Su-aasheedan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa afar geed oo magacooda ka bilowdo xarafka qaaf ama qa.
Qudhac.
Kow.
Qasab.
Haye.
May sug ama soora qasac.
Waa qudhac iyo qansax iyo qasab miyaa tidhi?
Haa, saddexdaas.
Saddex. Mid baa kuu dhiman.
Mid baa dhiman. Qadow.
Iyo qadow. Qadow waa geed geedaha ka dhex baxaa, laakiin waa uu jira. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaana waad ku guulaysatay, abaalmarintaadaa leedahay. Sideed mar kale haddaan kugu celiyay barnaamijka u aragtaa?
Barnaamijka waan sii badsanon haddii marnaba adigu celis.
Haye, abaalmarintiisa soo sii. Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye, soo dhow adeer marka koowaad.
Waan soo dhaweynayaa barnaamijka.
Marka koowaad adoo igu bilaabaya magacaaga iyo cidda aad halkan ka salaamaysa, maadaamay tahay maalin koowaad ee ciidda adxada.
Waa magacayga Khadar Bacluul baa la dhahaa. Waxaan ka salaamayaa ehelkay iyo bulshada islaamka o dhan baan ka salaamay meesha.
Sideed u aragtaa in nagala qayb qaadatay barnaamijka salaamaha oo ay iska kaashanayaan warbaahinta Waana Miidiya iyo hoteelka Midnimo ee magaalada Wardheer?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa hoteelka Midnimo iyo barnaamijka.
Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa laba gowrac oo sunno ah, yacni laba gowrac oo diinteennu sunnaysay oo ay bannaysay in wax la qalo, laba xilli oo la sunneeyey in wax la qalo.
Labada xilli waxay maalinka ciidda Carafada iyo maalin kale ciidda kale wanqalka ah.
Waa marka ilmo dhashay loo wanqalayo iyo ciidda adxada.
Ciidda adxada, haa. Marka labadaas weeyaan, markay ilmo dhasho iyo ciidda adxada weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsanta adeer. Su-aashaas 100% waad asiibtay jawaabteeda, waadna mahadsantahay nagala qayb qaadatay barnaamijka. Abaalmarinna waad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal soo dhow, marka hore magacaaga igu bilow iyo cidda halkan ka salaamayso, maadaamaan ku jirna maalinka koowaad ee ciidda.
Bandhawahay walaal, magacayga waa Ayaanle Shukri. Aad waxaan u salaamayaa dhammaan cid kastoo barnaamij ka qayb qaadanaysa.
Waxaan ku jirnaa barnaamijka su-aalaha iyo salaamaha ciidda oo iska kaashanayaan warbaahinta Waana Miidiya iyo hoteelka Midnimo ee magaalada Wardheer. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Marka hore seed barnaamij ku aragtaa?
Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay wallaahi, waa okaydi wey.
Ha, inaad nagala qayb qaadato oo su-aasha ka jawaabto, abaalmarintaadana qaadato, diyaar baa u tahay?
Diyaar baan u.
Ha, su-aashan waa su-aal iska halxiraala ah, aadna way u fududahay, laakiin marka hore waxaa la muday inay yar adag tahay. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaan waa beriistay anigoo jecel fitnada, xaqana nacab, waxaana aragna makhaarti ka ah, wax alla abuurinna dhahaya, adduunkana ku haysta wuxuuna Ilaahay haysanin. Maxay noqon karaan?
Maxaa tahay halkaa igu yar celi adduunkana?
Waxaan waa beriistay anigoo jecel fitnada, kow, laba, xaqa nacab, dhahaya wax uuna Ilaahay abuurin, salaadaya bilaaweyso, makhaartina ka ah waxaana arag, adduunkana ku haysta wuxuuna Ilaahay haysan.
Dee su-aashan jawaab ma walaha ma badbaaday.
May, aad bay u fududahay, haddaad in yar u fiirsato waa su-aal aad u fudud.
Su-aashaasaan u fahmay wallaahi, jawaab waxaan lahayn bay u muuqataa, bal igu yar celi.
Hal markan haddaan kuu celiyay, su-aashan waxay ku leedahay: waxaan waa beriistay anoo jecel fitnada, fitna waan garanaynaa, nacab xaqa, dhahaya waxuuna Ilaahay abuurin, salaadaya bilaaweyso, yacni salaad bilaaweyso, waan salaadaya bilaaweyso, makhaartina ka ah waxaan arag, adduunkana ku haysta ama dhulka ku haysta wuxuuna Ilaahay ku haysan.
Oo wuxuusan makhraatina ka abaa tiri wax.
Waxaana arag baan makhaarti ka ahay.
Ma arkin bees anigu makhraati ah.
Bal isku day, aad u fududahay.
Sidoo kale dhahaya wuxuusan Ilaahay abuur.
Haa, wuxuuna Ilaahay abuurina dhahaya.
Sidee hadalkaaga Ilaahay kuma samaynin?
Way fududahay, aduu isku day.
Su-aashan waa waxaan leeyahay Su-aasha waa isdabamar, waxaa weeye, ma fahanti?
Way adag tahay. Haye.
Isdabamarka ay tahay waxaa weeye waxyaaba aan jirin baa wax dhahaysaa waa la arkay ama waxaan dhahayaa waxaan ka maqraati ah waxaan ila aana arkin damama arkinba, taas ma arkinba.
Hadda way jiraan waxyaala aadan arago haddana aad mara ka tahay, makhaarti aad ka tahay, haa.
Manaa waxaad maqraati ka tahay oo caadi.
Haa.
Waxaad maqashay maqraati kaga noqon kartid, laakiin waxaad aragtay baad maqraati ka noqon kartaa maho?
Sax.
Waxaadan arkin maqraati kama tihid marka.
Waxaana arag oo baad, laakiin waad maqashay, haa, waad maqashay, laakiin waadan arag makhaarti baad ka tahay.
Waxaan arkin baan maqraati ka ahay.
Haa.
Taa waan maqlay, laakiin wax kastoon maqlay Alla ugu xigeen, anu maqraati kama iibay taagan.
Su-aashaas ma haysaa mise waad leedahay liga wareeji?
Halkaas may.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa maalinka koowaad ee ciidda. Soo dhow walaale, marka hore iguna bilow magacaaga iyo ciddaa halkan ka salaamayso.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuurdiin Cabdiqani Xaashi. Halkan asxaabtayda dhan baan ka salaamaya, meelaha iga daawanaya kuwa ila joogaba.
Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka su'aalaha ee ciidda oo iska kaashanayaan warbaahinta Waana Miidiya iyo hoteelka Midnimo ee magaalada Wardheer. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal fudud, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad leedahay.
Aye, diyaar baa, ready.
Diyaar baa tahay soo maa?
Diyaar baa.
Okay. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad ii sheegtaa saddex magac oo ka mid a magacyada jannada.
Magacyada jannada?
Mid ka horeeyana anaa kuu sheegaya, Alfirdows. Tusaale
Taas xabaddaa soo waday bay taas ahayd.
Ku darso laba kale ku dar.
Rawd.
Rawda.
Rawda.
Haye.
Iyo Naciima.
Iyo Naciim. Iyo Firdows.
Jannatu Naciim iyo Firdows iyo Rawda oo kaas saddexdii badii.
Saddex waad sheeg. Ma xusataa aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay ku sheegay?
Ayadoo jannada ku sheegay. Fii jannaati naciim.
Haye.
Oo taa midu.
Kow.
Firdows.
Haa.
Jannat alfirdows khaalidiina fiiha.
Haye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas waad gadartay. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka barnaamij fiican weeyaan, dhalinyarta in mataqaanaa la weydiiyo cilmigooda iyo mataqaanaa caqligooda oo la jagareeyo oo mataqaanaa nin walba istijaabiyo. Waan soo dhaweynaynaa, marka habaqina soo galaa.
Adna aad baad mahadsan tahay si aad noogala qayb qaadatay barnaamijkaas. Haye, abaalmarintaada, haa, abaalmarin baad leedahay. Haye, aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowo, marka hore magacaaga ku bilow iyo cidda halkan ka salaamaysa maadaama tahay maalin koowaad ee ciidda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamay. Magacaygu waa Axmed Maxaa Cabdi.
Halkan waxaan ka salaamayaa nafsadayda iyo ummadda muslimiinta ah yaa ka salaamayaa.
Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka salaamaha iyo su'aalaha ee ciidda oo iska kaashanayaan hoteelka Midnimo iyo Waana Media?
Horta waan ku faraxsanahay niyow magaalada Wardheer inay micnihii yeelato rag kaameramaano wax duubaya, wax gudbinaya. Aad baan horta ugu faraxsanahay lana arkay dee magaaladii waa dhegeeda hormaray, dadkeeda wax la weydiinayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna waad mahadsantihiin, barnaamij qurux badan baad u qabateen dhalinyarta iyo dadkaba. Halkaa kasii wadaan leeyahay, waan ku dhiirigelinayaa.
Barnaamijkaad nagala qayb qaadanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su'aaluhu waxay iskugu jiraan kuwo diini ah iyo kuwo dhaqan ah, laakiin su'aashan ku weydiin doono waa su'aal diini ah. Soo iskuma ficnidin?
Haa, insha Allah, insha Allah, xagga diinta waa intuu Ilaahay ka baray waa ku fiican.
Okay, su'aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey.
Laa ilaaha, lacagta inana lacag siino ugu talgashay.
Isku day, fududahay laakiin.
Ogeniyo afarta waaweyn uman. Bismillah.
Ii bilow horta.
Abubakar.
Kow.
Cumar.
Labo.
Cusmaan.
Haye.
Cali.
Haye.
Afarta waaweyn.
40% waa ka jawaabtay.
Horta haddaan 50 keeno soo lacagta qiim meli.
Horta ka jawaab.
Lacagta igu daran, lacagta igu daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, kuna bilow magacaaga iyo cidda aad halkan ka salaamayso maadaama tahay maalin koowaad ee ciidda.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamuud Farxaan Macalin. Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka.
Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaabato barnaamijka salaamaha ee warbaahinta Waana Media iyo hoteelka Midnimo ee magaalada Wardheer iska kaashanayaan?
Si fiican baan u arkaa inaad waan ku dhowahay.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Marka soo dhowow.
Waan dhowahay.
Su'aashan waxay ku leedahay: kumuu ahaa ama magicii xayawaankii badbaadiyey qoomkiisa?
Xayawaankii badbaadiyey qoomkiisa. Su'aasha haddaan isku dayo waa hududka, hudud.
May ugu dhowdaa?
Namli, quraanjada.
Quraanjada. Xayawaankii badbaadiyey qoomkiisa waa quraanjada. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, weliba daliilka waan ku hayaa.
Haye, soo daa.
Xataa idaa ataw calaa waadi namli qaalat namlatu yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtibannakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, abaalmarintaada baad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, soo dhowow marka koowaad, kuna bilow magacaaga iyo cidda aad halkan ka salaamayso maadaamay tahay maalinka koowaad ee ciidda barakaysan, Ciidul Adxaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Deeq Axmed, waan dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta dunida daafeeda meel kasta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul adxaa, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa waxaa Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo basbasha Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen.
Waxaan bartanka kaga jirnaa ama aan wadnaa barnaamijka su'aalaha ciidda oo iska kaashanayaan Waana Miidiya iyo hoteelka Midnimo magaalada Wardheer. Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Hotel Midnimo waa hoteelada magaalada ugu casrisan buu ka mid yahay, iyo tiimkiinama waxaan leenahay shaqo wanaagsan baa wadaan, garabkiina ayaan leenahay Allaha galo.
Su'aashan waa su'aal fudud aan ku weydiin doono. Waxay noqonaysaa waa su'aal loogu talagalay qofka inuu joogo in lagu fiiriyo. Farahaagu waa imse?
Faraha waa waa isku 20 farood.
kuwa lagu hayo, kuwa gacmaha marka isku Waa 20 farood. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jawaabtiina waad ka jawaabtay 100%. Aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baan kaa macnaya, adigaa mudan iyo bahdiina saxaafadda iyo dhammaan Hotel Midnimo iyo dhammaan warbaahintiina muuqaalkan duubaysa. Aad baan kaa mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, marka koowaad magacaaga iyo cidda halkan ka salaamaysa maadaama tahay maalin koowaad ciidda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Faarax. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo carruurtayda. Waxaan salaamayaa oo kale waxay garanaya. Waxaan salaamayaa oo kale muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak wa antum bikhayr baan leeyahay.
Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka su'aalaha iyo salaamaha ciidda oo iska kaashanayaan Waana Miidiya iyo Hotel Midnimo magaalada Wardheer?
Waan soo dhoweynayaa inaan idinkala qayb galo.
Su-aashan waxay ku leedahay, waxay sheegtaa arkaanta salaada tiradooda, shan ka mid ahna ii sheeg.
Arkaanta tiradoodu waxaa weeyaan 17. Waxaa ka mid ah dumaaniinada iyo sujuudda, waxaa ka mid ah rukuucda, waxaa ka mid ah ictidaalka, waxaa ka mid ah takbiiratul ixraamka.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay saa u wada oo ma garanaysaa su'aalaha.
Magacaaga iyo ciddaad halkan ka salaamaysa, maadaama tahay maalin koowaad ee ciidda.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Naa'ib. Halka waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kasta joogaanba.
Haye. Sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka salaamaha ee warbaahinta Waana Media oo iska kaashanayaan warbaahinta iyo Hotel Midnima magaalada Wardheer?
Aad baan u soo dhaweynayaa una macnaha u bogaadinayaa, kuna sii wadaan leh.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin baad leedahay.
Sidoo kale, okay.
Su-aashan waa su-aal ku saabsan dhaqanka Soomaalida. Sidaan ognahay, nabaddu waa lafdhabarka nolosha. Marka su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa mahmaaha ku saabsan nabadda.
Nabadda haddaan isku dayo, nabadda horta waxaa saa u sheegtay waa lafdhabarka bulshada. Haddaan isku dayo, waxay noqon kartaa nabad la'aan waa naf la'aan. Haa, nolol la'aan ama naf la'aan weeyaan.
Waa naf la'aan.
Haa, nabad la'aan waa nolol la'aan.
Mahmaadaas ma jirtaa, ma hubtaa?
Haa, way jirtaa.
Waa mahmaaha jirta.
Haa.
Maxaa tidhi?
Nabad la'aan waa nolol la'aan.
Nabad la'aan waa Waa nolol la'aan.
nolol la'aan.
Ayaa aad baad umahadsan tahay, waad ku guulaysatay jawaabta.